Hanisnagadow fayli gulidyaal waa hamiignimo Arbaaca taarigdan iyo keedinta 12da bili lixaad 2024. Qodobadii isin gulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Beledka Baydhabo baa ku furmay kulanka roogtada ee wasiirado cadaaladda lamada heer dowladeed ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka xanasaytio daneeyo umuuro cadaaladda yana beledka Baydhabo ka furmay shir. Maxamed Caskaawi yana beledka Baydhabo ka diray warkaas.
Beledka Baydhabo waliba ka furmay shirliin ku hadalaya arrimo dastuurka iyo cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankun yahay ku roogtee wasaaradda cadaaladda iyo weliba lamada heer iyo saaxiibada caalamka ee danayow arrimo cadaaladda. Kulankan waliba qaban qaabaday wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, walibaan liin ku hadalayay arrimo hortabinteen leh dastuurka iyo weliba cadaaladda. Xasan Macalin Maxamuud oo ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya yaa ku hadalay muhiimadii in leeyahay shirkan arrimo dastuurka iyo weliba cadaaladda.
Wasaaradaha dowlad goboleedyada runtii iyo tiimka technicalka oo farsamada sida loo wajahay oo loo cilaajiyey, xalna looga gaaray markii la fahmay duruufaha aan ku shaqaynayno. Barnaamijyada ay JJCB ka shaqaynayso oo ah kordhinta iyo horumarinta iyo kor u qaadidda cadaaladda bulshada oo loo dhowaado, cadaaladda oo bulshada ka timaada laftigeeda, dadweynaha Soomaaliyeed oo cadaaladda loo soo dhaweeyo ayaa barnaamijkanu ku saabsan yahay xooggiisa intiisa badan. Waxaana moodaa runtii sida aan wada qirnay oo la wada qirayba dhammaanteen inuu runtii intii la filayay ka badan inay kasoo laabatay. Challengeska jirana oo runtii ay ugu horeyso resourceska iyo dhaqaalaha ay ugu horeysana, waxaa la isu sheegay siyaabaha aan uga tallaabsan karno, uga gudbi karno, annagoo wada jirna oon isla aragno. Waxaan abuuraynaa bulsho cadaaladda ku kalsoon baan rabnaa inaan abuurno, cadaaladda iyo garsoorka dowladda Soomaaliya ay bixinayso, dadweynaheedana adeega ay siinayso ku kalsoon tahay. Annaga laftigeena marka waxaa naga muuqata sida aan u runtii arrintaas isugu qaabeynayno oo aan runtii uga dhabaynayno waa naga muuqataa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh oo good news ah. Daata waxaa lagu celiyey mar walbana in lagu celiyay ay tahay maqnaanshaha qof naga mid hadduu maqan yahay, Puntland maqnaanshaheeda ayaa la sheegay. Marka warka farxadda le waxa waaye oo Puntland kasoo yeeraya inay runtii miro dhaleen wadahadaladii socday oo runtii ay bilaabanayaan barnaamijyadii la wada qaban jiray dib u bilaaban doonaan insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Xaflad lagu xusaayay maalinta caalamiga ee kahorseedowka shaqalaysyowka owlaada iyo beledka Muqdisho laka qobay. Milan wayba laka qobaday munaasabad si weyn lahayn agaasimi taasayto markaasayto laku xusaayay maalinta caalamiga ee 12da Juun, waana kahorseedowka shaqalaysyowka owlaada yana geeka adduunka oo dhan markaas lan dabaaldegay. Owlaada Soomaaliyeed yana lanka hambalyeeyay geeka mas'uuliyiin shilduun hanasayto ka shal dareen golayaalka dowladda oo ka horeeyeen wasiirihii, xildhibaana iyo mas'uuliyiinta ka shaqeeyeen hay'ado maxalliga ah hanasayto oo markaas ay ka shaqeeyeen badqabka owlaada yana markaasayta goobroogayeen. Mas'uuliyiintii markaas ha ku qayb galayana khudbado laka dhiirigeliyay owlaada iyo saasoo kale si markaasayti langarooji lahay shaqalaysyowka owlaadiyana meelasayti ka dahweyn.
Xuska iyo weyneynta maalinta caalamiga ah ee ku shaqaysiga carruurta ee 12-ka Juun, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aa uga soo qayb gasheen ee noola soo xaadirteen weyneynta maalintan dastuuriga ah.
Sharaf ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo maalintan caalamiga ah ee ka hortagga ku shaqaysiga carruurta. Ka gobol ahaan ama gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir tallaabooyin ayuu u qaaday sidii maaragtay looga hortegi lahay ku shaqaysiga carruurta. Waxaana jira xarumo uu maaragtay kafaalo qaaday oo lagu xanaaneeyo carruurta.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo, haddaad carruurta daryeesho, waxaad daryeeshay mustaqbalka dalkaaga. Sidaa awgeed dayaca faraha badan ee carruurteenna haysta, annaga haddaan nahay hooyooyin waa u dhuundaloolnaa, waana ognahay, sababtoo ah waxaan nahay meesha carruurta looga cararo oo looga tago. Hooyada ayaa ku daalaa dhacda oo ku dhibtoota carruurta Soomaaliyeed, hadday qaxayso iyo hadday degan tahay, hadday baahan yihiin iyo hadday bed qabaan intaba. Waxaan rajaynaynaa marka xuskaani waa ka duwan yahay xusaska aan samayno.
Dareen weyn ayay nagu abuureysaa xaaladda carruurta Soomaaliya markii laga hadlayo. Carruurta Soomaaliyeed iyo carruurta adduunka, haddee adduunka iyo carruurta markii laga hadlayana meel bay joogaan, Soomaaliyana meel bay joogtaa. Carruurta markii laga hadlayo laftirkooda dhowr qaybood ay isugu jiraan. Carruur haysta hooyadiis iyo aabbihiis haysta ee ay shaqeeyaan, ee carruurta iskuulka u dirayaan oo xuquuqdooda iyo caafimaadka iyo waxbarashadooda ay ka fargareeyaan. Carruur hooyadii aabbihii ay kala tageen oo ama hooyadii ay hayso ama hooyadii inta waaye aabbihii hayo ama maxay aan haysan labadaba. Qofkii marka ama ka shaqey waxaa dareemi kara marka xaaladdan oo kale qofkii ay soo martay ama si dhab ah u dabagalay arrintan. Daraasado laga sameeyey ayaan qayb ka ahaa xaaladda carruurta Soomaaliyeed meelaha ay ku sugan tahay. Waxaana qayb ka ahaa mas'uuliyiinta ka soo shaqaysay, ka shaqaynaysay carruurta xuquuqdooda inay helaan.
Waxaan aad u bogaadinaynaa maantay oo ku beegan xuska maalinta shaqaalaysiinta carruurta guud ahaan, gaar ahaanna anaga noo ah astaan gaar ah, maadaama xuquuqda carruurta ay leeyihiin xaqiiqdii aan aaminsannahay inay Soomaaliya ka mid tahay meelaha ugu badan ee lagu ilaaliyo. Laakiin dee waxyaabaha qaar duruufo keenaa jira in carruurta la shaqaalaysiiyo ama xuquuqdooda lagu ciyaaro, ay ka mid tahay saboolnimada.
Waxaan aad u bogaadinaynaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada kulankan qiimaha badan ee ay qabteen oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, rugcadda siyaasadeed. Waa ku mahadsantihiin shaqadan. Waxaa waaye carruurta ama da'yarta maxaa la lahaayey guud ahaan Islaamka aad ayuu u sharfay, aad ayuu u qiimeeyey. Qofka waalidka Ilaahay wuxuu waajib ugu dhigay cunuga barbaarintiisa caqliyan iyo koriinba inay waajib ku tahay. Diinteena Islaamka ayaa noo caddaysay.
Munaasabadan oo yahay qaban qaabidii Wasaaradda Shaqada iyo Umuuro Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya yana markaasaytii xayti toosi heer sare ee la hagaagaasimay. Inka dambeyntii wayba munaasabada hiray waana ha gebagabeeyey mas'uuliyiintii markaasi ha ku qayb galinana mahadnagay kusimaaga wasiirka waana ee wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Umuuro Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, usana markaasay tahay hiri munaasabada.
Maanta maalin qaali ah ku shaqaysiga carruurta 12-ka Juun 2024 meel kastaa laga xuseeyo caalamka, waa maalin caalami ah. Annagana saasaan u xuseynaa. Xus keliya wax ma tirayo haddaanan practical la soconin. Practical u gudbaynaa. Wasaaradda waxay gacanta ku haysaa shuruucda ay gacanta ku haysaa, waxaan kaloo gacanta ku haynaa wacyigelin iyo waxaasaan gacanta ku haynaa. Ilaahay ha noo fududeeyo. Ilaaha aan barino sidii dhibkaan hooyooyinkoona carruurteen ugu bixi lahaayeen. Waqtiga salaadaa la joogaa, waa salaadaa la joogaa, wax ka weyn ma laha. Shirki waa noo xiran yahay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha telefishinka Arlaadi, Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo markaasi Qaramada Midoobay kala dawaaday dagaalada kedhina ee kooxda Al-Shabaab. Amiisha Ibraahim iyana faahfaahiyaasa qodobkaas.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo kusimaaga ergeyga gaarka ee Hay'adda Guud ee Qaramada Midoobay ee aan qaabilsan Soomaaliya, waana madaxa xafiiska kaalmeyowka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyo beledka Muqdisho ka weeldhadeen kulan lankadubahayo horumarka lakadeeri dagaalka la kala jara ururka Al-Shabaab iyo weliba dhimowka ciidamada ATMIS iyo reedan habeeyowka ammaanka. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka warbiya horumarka baaxadda leh lakadeeriya howlgalada ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka lagu xoreeyay ee argagixisada, iyo dhanka kale ka tilmaamay muhiimadda xilligan yeelata Xoojiyowka taageerada UNISOM ee madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa dhanshay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka amaanay sida naf-xornimada leh ee aan ka go'anta inay dalsho ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab ee dhibaatada ka haya Soomaaliya iyo dalalka dariska la ee. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ulahayka Soomaaliya oo uusa markaasayti sheegay intii guuliyo ka direen dagaaladii inkadu dambeeytay iyo la galeen kooxda Al-Shabaab. Warnaaweystimoyana faahfaahiyay qodobkaas.
Ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadan jeediya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa uu sheegay in Soomaaliya 30kii sano ee la dhaafiyo dunida iyo horumarka ka tallaabsadaasi dhibaatooyinkii ka jari iyo hataa ku kaba lahayd, waana iyo dadaalo eedan hoggan geliyeen in dalka uu sala jaan qaado dalal badan oo ku horumarsanaaye. Shaqooyin dhowr oo shalgadiisan iyo uu hoosta ku harayga in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladooda ku horreeyayba si wada jaryahan qobada jartay si wadanka meelo kumada yusa hanku unkulamada wadamada kale ee horumarsan. Wali uusa qaaday in umuuro dowladda federaalka Soomaaliya iyo guulo ku deerti ka mid ah dagaalka Al-Shabaab, dastuurka iyo umuuro kale ee federaalka iyo qeyb weyn.
30kaas sane intaa dalka horumar baa ka jiray, marba marka ka dambeyso si unbaa yaa looga roonaanayay, laakiin waxaan is leenahay wixii la qaban karay waxoogaa gaabisaa ka jiray. 30 sano meeshii la rabay in lagu 30kaas sano waa 30ka sano ee adduunyada ay horumartay waay, waa 30ka sano ee science and technology ay horumareen, waa 30ka sano ee dunida isu soo dhawaatay oo laisdhex galay. 30ka sano annaguna aan maxaan ku rahdaa waxoogaa aan mashquulsanayn waay. Marka waxaan rabnaa dee hawl badan noo taalla inaan adduunyadaas tagtay 30ka sano naga tagtay inaan ka daba tagnaana laga rabaa oon ka daba cararno. Si aan uga daba tagno waa inaan marka dadaalkeenna badinaa, shaqada aan qabanayna laba laabnaa, saddex laabnaa. Wixii tobanaan 10 sano in lagu qabtay ahayd waa inaan soo gaabino, aan 3 sano, 4 sano, 5 sano ugu badnaan ku qabannaa. Sidaasaan uga daba tegi karnaa. Laakiin adduunyada hadday sii socoto, annaguna intay adduunyada ku socoto kale un aan kusoo daba soconno, weligeen waa no farqi gaabka noo dhexeeya ama distanceka noo dhexeeya wuu noo dhexaynaya. Laakiin inaan annaga ka dheerayno adduunyada oo aan dheera intay ku socoto orod ka dheera aan ku gaarnaan rabaa. Sidaas daraaddeed dadaalada Soomaaliya ad ka arkaysaan oo faraha badan oo isbar yani barbar socodka, shaqadaanaan qabanaynaa, kabacdi tanaan ku xijinaynaa, kabacdi tanaan ku xijinaynaa, haddii aan dhahno waqtiguu nagu dheeraanaya. Dhowr shaqo inaan isla qabanno oo isku mar ay socdaan waaye sida aan maxaan ku rahaa dunida carartay ee naga fogaatay aan uga dabatay. Waa sababtaas sababta dalka in khawaarijta laga xoreeyo, dastuurka in dib loo eego, nidaamka federaalka in la xoojiyo, nabadeynta iyo maxaan ku rahday Soomaaliya gudaheeda laga shaqeeyo, caalamka nabadeyntiisa aan ka shaqeyno. Soomaaliya nabada, dunidana nabad la-ah waxay ahayday halhayskeenii, waanan ka dhabayn ilaa hadda. Dalal badan oo shalay annagu intaanan iman talada Soomaaliya cilaaqaadkoodu aada iyo aada u hooseey dibaan usoo celinay. Kuwo badan oo aan isku fiicnayn shalayna waan sii fiicnaynay muxuu ahaay cilaaqaadkooda. Sidaas daraaddeed Soomaaliya iyadu nabad isla ah, dunidana nabad la ah ama heshiis la ah, saaxiibo la ah, waa midda aan ka shaqaynayno ilaa iyo haddana waa ku socona. Waxaan rabaa nimanka la yidhaha khawaarijta 17 sano ayay dalka Soomaaliya ay dhib ku hayeen, oo 34-ka sano oo burburkii dowladnimadeena ka dambeeya ka mid ah. Jamhuuriyadda saddexaad siday u curatay ee dalka Jabuuti Carta 2000 laga soo bilaabo, 24-kaa sano 17 sano ka mid ah nimankani dabar ayay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen, iyaga oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ugu jecleed, ugu aaminsaneed, ku midaysneed xaggeeda ka soo galay oo ah diinta Islaamka. Alxamdulilaah, dadka Soomaaliyeed maanta waa fahmeen nimankan khawaarijta ah in aanay diin ahayn waxa ay hayaan iyo dhaqanka ay hayaan iyo waxa ay sameeyeen, lianna dadki way tuseen, way arkeen. Diinta Islaamka waa diin nabadeed, waa diin maxaanku irahdaa naxariis, waa diin maxaanku irahdaa ixtiraam iyo qadarin iyo walaqad karamnaa bani aadama ayuu ila human, yani human rights waxa la bini aadamka oo dhan ayaa Ilaahay yiri waa karaameynay. Muslimiinta gaar ugama dhigin, laakiin bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhan ayuu Ilaahay yiri waa karaameynay. Karaamadii bini aadamka intay kasoo tageen Oo tii gaarkeeda muslimiinta ah ka soo tageen, oo tii soomaalinimada ahayd ay ka soo tageen, ayay dadkii tarab tarab u laynayaan, waad aragteen. Sidaas daraaddeed meel ay diinta dhaqankeeda iyo qiyamkeeda ay ka soo galaan ma jirto.
Oweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Soomaaliya oo markaasay ka digtay intii oo la shaqaaleysiiyey owlaada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Umuuro Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Libaax Ibraahim, iyo markaasay tuuse sheegay intii dowladda Soomaaliya iyo walka qobadaas shaqaaleysiiyowka owlaada yaryar ee markaasayti qaandeerna, usoona markaasayti kudah waayey arrintan markaas ee ka edanta 12-da Juun ee markaasayti la xuso maalinta owlaada ama kahorsadowka shaqalaysyowka owlaada Soomaaliyeed iyo owlaada caalamka.
Munaasabadan heerkeeda sareyso, taasoo lagu maamusayo maalinta caalamiga ah ee ka hortagga shaqaalaysiinta carruurta 12-ka Juun 2024, waxaa waajib inaga saaran ilaalinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, sida inay helaan barbaarin wanaagsan iyo waxbarasho, daryeel caafimaad oo ku habboon iyo guud ahaan xuquuqda aasaasiga ah. Maalinta caalamiga ee ka hortagga shaqaalaysiinta carruurta waxaa lagu xusay xeerka shaqaalaha Law number 65, kaasoo soo baxay 1972, iyo dastuurka qodobkiisa 29. Sida aan la wada soconno, hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha shaqada inta badan waxay baaqyo caalami ah ka soo saaraan ilaalinta xuquuqda carruurta adduunka ku nool, sida ILO iyo Carabta. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa waajib inaga saaran ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah iyo daryeelka carruurta Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Wasaarad ahaan waxaan sameynay dadaalo iyo ololo wacyigelin ah korna loogu qaadayo in laga hortago waxyeeleynta carruurta Soomaaliyeed ee sida qasabka ah lagu shaqaalaysiinayo. Waa inaan ka hortagnaa wax kasta oo wax u dhimaya xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, sida inay dayacmaan oo ay ku dhacdo waxbarasho la'aan iyo barbaarin xumo. Waa inaan ka ilaalinaa inay bartaan waxyaabaha maanka dooriya, taasoo wax u dhimaya badqabka maskaxdooda iyo jirkooda, ayna halis ugu jiraan inay nolosha ka dhacaan. Ugu dambeyn, daryeelka ubadkeena iyo barbaarintooda waxaa ku xiran mustaqbalka jiilkeena iyo inay la jaanqaadaan carruurta dunida ku nool oo ay kala sinaadaan helitaanka xuquuqda carruurta oo dhammaystiran. Wasaaradaha dhiggeeni aan ku wargelinaynaa inay ayagana sidaas oo kale u ilaaliyaan xuquuqda. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka rabnaa in waxbarashada ilmaha ay ku dadaalaan. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka rabnaa in caafimaadka carruurta ay ku dadaalaan. Waxaan ka rabnaa wasaaradda beeraha ayadana in carruurta aan gaarin beeraha lagu fala. Wasaaradda ganacsiga ee warshadahana sidaas oo kale, warshadaha ilmaha lagu shaqaysiinayo inay ka joojiyaan.
Waayahay, guulitoodan sharaftale, intaas way baxaana landoorka gudaha ee warkaha mineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Hadduuna fiirin akhbaaraadka banaanka, Xamaas oo ay markaas sheegtay intii ay ogolaatay xabad ruujiyowka. Xamaas waybaya ogolaatay qaraarkii Qaramada Midoobey ee laka taageeray qorsho markaasayti lahakaaf jarow duulaanka Israa'iil ee Gaza. Sami Abu Zuhera oo ee sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas yowayba uuse sheegay intii yo aqbaleen qaraarkii xabad ruujiyowka, waana yo diyaarin intii markaasayti lakuwada xaajooda. Usoona markaasayti sheegay arrintaasaytii intii lambaanya intii laka wada hadala. Wayba ay haytay intii Washington iyo hubida intii Israa'iil iyo markaasayti hogaansamaas iyana USA eri mar USA markaasayti arrintaasaytii isku waayay sarkaalkan sar. Xogayaaga umuuro banaanka Maraykanka iyo wayba USA ku tilmaamay warkaha ka bahiya Xamaas calaamada rajo leh, taasayti oo muhiim ah tantii la roojiyay dagaalada kadhina ee lamada dagaalada kooxda Yahuudda ee markaasaytiga ka hayta Gaza. Waayahay, guulutadan sharaftale, guudaan wayba meleysayta ka gabagabay warkaha mineeda telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantiisa wada ka jira weysin daraysayay anoo Ibraahim Cabdullahi Injineer Shaafici yana sanahay waasumayana saritan tinu dibanku kulmaan unoo isku duban wayba sinkataana saseemanalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.